Hadduu madaxweynaha Soomaaliya maanta Hargeysa imanayo, wax ku jaban anugu ma arko. Dad Soomaaliyeed weeyaan, Yuhuud maaha. Hadday yimaadaan, wax ku jaban anugu ma arko. Hadduu madaxweynaha Soomaaliya maanta Hargeysa imanayo oo arrinteena aan kala hadlayno, ya anigu ceeb ku jirta ma arko.
Marka waxaad soo dhaweynaysaa in shirkaas haddii uu Hargeysa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dilahaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada. Walaalka wardaada YouTube-ka subscribe la saaro, sidoo kale videoga hala like gareeyo, hala share gareeyo, meel dheer muuqaalkan hala gaadhsiiyo. Aad waxaa laydinka codsanaya inaad kanaalka subscribe aad ku dhiirigelisaan. Aad iyo aad bay dhiirigelin ugu tahay inaad subscribe saartaan. Sidoo kale waxaan waxba ka jecelnaa inaad barnaamijka like gareysaan oo ku dhawaad like-ta intiina daawataa ay iska saarto. Runtii annagana dhiirigelin bay noo tahay, adigana wax alaale waxay kusoo kordhinaysaa ma jirto inaad like noo saarto barnaamijka ama muuqaalka. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Sidaad ciwaanka hore aad kasoo aragteen, waxaan isdul taagi doonaa Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku nool, siyaasiyiin iyo sidoo oo kale bulshaba oo ku qaybsamay imaatinka laleeyahay ninka la yidhaahdaa Xamse Barre, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, wuxuu imanayaa gobolka Laascaanood buu imanayaa baa laleeyahay. Dadku way ku qaybsameen, waxayna ugu qaybsameen dad xukuumaddii hore runtii la aragtiya oo la rayiya oo runtii taagan ilmaadeerayaalow dalka iyo dadkaba idinkaa haya, hadduu imaadana xukuumaddan Ciroy ceeb bay idin tahay, haddii markaasi aad ninkaasi la dabaalataan oo dee dhul Somaliland leedahay uu iman waayena, dee runtii waad ku ammaanantiin laba gooraalabata. Sidoo kale xukuumadda dadka taabacsan iyo siyaasiyiinta la aragtida ah xukuumadda waqtigan talada dalka haysa, iyaga laftoodu waxay yidhaahdeen oo runtii maqaaladooda iyo Facebookyadooda iyo sidoo kale kommentyadoodaba aan ku arkayay, iyagoo leh xukuumaddii hore baa mas-uuliyadda imaatinka ninka la yidhaahdo Xamse Barre ama xusbiga Kulmiye baa mas-uuliyadda qaadaya. Bal waxaan doonayaa inaan anaga ra'yigayga yar ee gaaban inaan runtii isul taago. Dadyo fara badan dee waa isku rayinay, dadka qaarna kala rayi baan oo dee aragtidu dadku ma wada sinto. Bal waxaan doonayaa ninka la yidhaahdo Khayreeye oo runtii oo xildhibaan gole baarlamaana oo runtii isaga laftiisu khaladka ama eedoo dhan dusha ka saaray xusbiga mucaaridka ah ee Kulmiye, kuna caddeeyey kuna sheegay in mas-uuliyadda imaatinka ra-iisul wasaaraha ee dalka Soomaaliya Xamse Barre uu imanayo gobolka Laascaanood in mas-uuliyaddaasi uu xusbiga Kulmiye uu qaadayo, halka dadka qaar ay aragtidaasi aragti ka duwan ay qabaan oo ah xukuumadda dalka yaa haya, dalka yaa ka mas-uula, dalka markaasi yaa garwadeenka ah, dadka iyo dalka dadka wada maanta baa mas-uuliyaddaa qaadaya. Runtii anigu runtii labadoodaba anigu dhex baan u ahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gaal dil gartiisana si, gaal dil gartiisana si. Anigu waxaan isdul taagi doonaa aragtida ah mas-uuliyadda imaatinka Xamse Barre uu imanayo gobolka Laascaanood waxa qaadaysa xukuumaddii hore iyo sidoo kale xusbiga mucaaridka ee Kulmiye. Taa ma qabo, taahe ma qabo aniga shakhsiyan. Xusbigaasi waqtigii talada dalka uu hayay iyo waqtigii uu xukumayay waxba waa laga soo gudbay, waa laga soo gudbay, waa laga soo gudbay. Okay, qodobka labaad ee kale ee ah waqtigan xaadirka talada dalka yahay, xukuumaddii Kulmiye way tagtay, ma shaqayso, amarka ma bixiso, jananka iyo sidoo kale madaxda dalkaba iyagu ma maamulaan. Iyagu waa xusbi mucaarid ah oo xukuumadda maanta talisa ee Wadani mucaarid ku ah, hadda mucaarid ku ah. Marka waxa weeyaan Soomaalidu ama Somalilandteenan aynu joogno iyo dadka ku nooli iyaga dhexdoodii baa caatifad iyo xumaan iyo xiqdi iyo sidoo kale inay maanta qoloba meel ay kasoo jeedsato runtii ay tahay. Haddaba anigu hal aragti baan qabaa oo ummadda reer Somaliland guud ahaan aan la wadaagayo. Waxa weeyaan imaatinka Xamse Barre uu imanaya laleeyahay gobolka Laascaanood buu imanaya, horta taasi baabacadaasi tima kama soo baxayaane, ku bushaaraysta, iman maayo, awooddaana ma lehe, kalsooni intaa leegna kuma jirto. Sidoo kale waxa weeyaan iyaga dhexdooda horena waan uga hadlay, muuqaal waan ka diyaariyey, daaradu dhexdooda baan diyaar u ahayn inay Xamse Barre gobolka Laascaanood ay kusoo dhaweeyaan. Inuu Inagu xukuumaddii Muuse ee tagtay ee Kulmiye ma haysano, ma lihin. Idinkaa gobolkii Laascaanood baneeyey, idinkaa ka yimi, ma lihin. Waayo waxay tegeen way tegeen. Xukuumadda maanta talada dalka haysa baa looga baahan yahay wixii uga qorsho ah gobolka Laascaanood in lagula xisaabtamo. Taasi anyway way tagtay. Xusbigii talada dalka hayay ee Kulmiye mucaarid buu noqday, kursigii waa wareejiyey. Isagu xumaan iyo wanaag wuxuu lahaa waa la baxay, xumaan iyo wanaag wuxuu lahaa waa la tegey. Laakiin yaan laga sii dabahe yuusun oo yaan lagu canaanaynin gobolkii Laascaanood baad bixisay oo runtii gacantaada ka baxay, yaan he intaa lagu canaanayn. Si guud bay inaga inoogu taalaa in uu gobolka Laascaanood u yimaado Xamse iyo inuu ka maqnaado, inaga guud ahaan bay inoo taalaa. Xildhibaanadeena lafteeda maanta oo waxaan arkay siyaabo kala gedisan uga hadlayay oo qolba meelahe ay ka taagan tahay, halka xitaa fiidiyoyo hore oo ninka Khadar la yidhaahdo, maybe inuu hore yahay inuu cusub yahay waan ka cudur daaranaya, uu leeyahay mas-uuliyiinta Soomaaliya iyo Somaliland way iman karaan. Isaga laftiisa waxaan malaynayaa ninkaas yar Khadar la yidhahdo, wasiirka madaxtooyada, isaga laftiisa inuu degdegii badan yahay. Degdeguna waa amla shaytaan. Soomaaliya wax allaala wax inaga galay ma jirto, wax allaala wax inagala maqantay ma jirto, wax allaala wax inaga quseeya wanaag iyo samaan toona ma jirto. Halkoogaasay ku sharfan yihiin, halkoodaasay hee ku maamuusan yihiin, halkoodaas dhibaato iyo eed iyo aflagaado midna he uma geysanayn. Laakiin keliya taa aanu kala dhammaanun baynu leenahay. Iyaguna waxay leeyihiin iga lulo oo runtii ijiid aan ku jiiday. Soomaalida waxay tiraa waa gacmo daalis, midi midi ku taagna de inaad yar suura geli mayso, midi hee midi ku taag suura geli mayso. Iyagiiba maanta in adeeryaal qas iyo qalalaas iyo buuq iyo xasilooni daro ku sugan, inagayna ma qaadi karaan. Inaguna aragti baynu ayidsanay ah in gobolka Laascaanood guud ahaan maanta aynaan ka talin tahe. Nin kastoo waa niyadaada iyo qalbigaagaba geli. Anigu waxaan aaminsanahay aragtida ah inaanu Xamse Bare iman karin Laascaanood, anigoo og inaanu yani ciidan Somaliland la joogin Laascaanood, anigoo og inaanayn xitaa hal xukuna maanta aynaan ku lahayn, ayaan haddana ogahay inaanu kalsooni ku qabin inuu imaado Laascaanood, uu Dhulbahanto soo martiyo, uu markaasi danahooda kala hadlo. Soo maaha? Taasi dhici mayso, taasee dhici mayso, kalsoonida lagama haysto. Anyway, xukuumadda Somaliland ee mucaaridi muxaafidka waxaan leeyahay, war Somaliland nagaale aanu ilaashano sida shalay aan idinla ilaalinay mucaarido, maanta idinkaa mucaaridee noola ee muxaafid waan idhaahdee ee noola ilaaliya. Aniguna muxaafid baana maanta, shalay mucaarid baan ahayn, haddana xukuumadda cid xaggeeda naga yimid waan wala shaqayn jirnay, waan loo dhiirigelin jirnay, waxyaalahay ku khaldantay hoos baanu ugu dhigi jirnay, intaa waana wadatay. Idinku laftiin waxaan leeyahay caatifada iyo xumaantu yaanayda qaadin. Ee Somaliland dadka ku nool waa dad walaala ah, wada dhashay, nafina ay isugu jirto, soo maha? Haddaan idin salaamaya, guli gobonimo. YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, like waa noo muhiim. Aad baan idin salaamaya.